Sheekh, su-aasha maanta waxay ku leedahay: qofka haddii uu isku dayo inuu isdilo laakiin ku guuleysan waayo siina noolaado, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah. Sheekh Xusni, horta ansaxe af Soomaaliga barakacaya lumaya bay ka mid tahay su-aashani. Wuxuu leeyahay qof inuu isdilay isku dayo ku guulaysan waaye. Inuu isdilo guul maaha dee, guul darro waaye. Oo ka badbaaday baa ka ficnaan lahayd falkiisa inuu isdilaa ka badbaaday. Laakiin mabda'ii ahaa qofku wixii uu rabay inuu helaa guul ah
Isaga hadafkiisa
bay halkaasay ka tahay qofka saa'ilka. Laakiin dee qofka xumaata doonay ama dhib raadiyey ama dembi daydeeyey ku isku dayey ee aan gaadhinayna dhicin, samaynteedu horta guul ma ah, waa khasaaro iyo guul darro waaye. Haddii uba gaadhi waaye ama wixiiba u suuroobi kari waayena badbaado waaye, uu badbaaday waaye. Taa luqad ahaan baan uga jeedaayo ereyga guulda meeshan kuma haban. Calaa kulli xaal, qofkani waxa uu damcay waa dembi dunuubta waaweyn ka mida. In la isdilo waa dembi dunuubta waaweyn ka mida. Waxa uu isku dayey ee u dadaalay ama u fikiray ama go'aansaday ama qaybo tallaabo ka mida dhici karta inuu qaaday waa dhinaca inuu sameeyo oo uu ku dhaco dembi ka mida dunuubta waaweyn. Inayna sidii u dhicin oo uusan u dhimanin xataa fal hadduu sameeyey, waan qofkii dembi weyn ku talagalay oon dembigii gelin ama aan wada gelin, ilan dembiga laftiisu heerar buu leeyahayo. Waa laga yaabaa intuu wax sameeyo inuu meel ka jabay ama meel wax ka soo gaadhay. Calaa kulli xaal, qadarkii uu sameeyeyna waa dembi, isaguna waa qof nool oo muslina, dembigiina inuu ka towbad keeno ilaahayna ka cabsado ayaa la doonayaa. Qofku naftiisu waa ammaano, inuu dilo lama ogola, inuu naftiisa dilo lama ogola. Nabiguna alay slam wuxuu ku tilmaamay qofkii dila naftiisa waxa uu ku dilay buu aakharana naartaa la gelin, wixii buuna isku samayn. Sun hadduu cabay sun buu liqi, meel hadduu iska soo tuuray meel naartoo gebiu iska soo tuuri iyadana, hadduu mindi caloosha iska geliyey mindi buu naarta caloosha iska gelin, hadduu isciijiyey naarta dhexdeedu isciijin, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Haddana gaalnimo ma ahoo diinta loogama bixino, maruun qadarka dembiga intuu ka dhammaado uu sidaa ku jiro, hadduu iimaan ku dhintay inuu janno ku dambeeyaa laga rajo qabaa. Lakiin waxaanuu sameeyey waa dembi weyn. Wuxuu la mid yahay qof tuuga doonay, qof inuu soo dila doonay, qof xaaraan iyo kabaa'ir ka mida doonay, kadibna ay wixii u suurageli waayeen. Haddii uu isagu ka hadhay oo isqabtay oo ilaahay dartii uga tegayna ajir buu yeelanayaa oo waa tawba. Hadday wixii u suurageli waayeenna qasadkii iyo ku talagalkii iyo hadba inta uu tallaabo qaadee fal sameeyey baa dembi ah. Haddana inuu toobad keenaa looga baahan yahay. Tan dhimashaduna qofku iska daa inuu isdilee, inuu rabbi xataa weydiisto inuu dilaan la ogolayn. Oo nabig alay slam waa kii lahaa mowdka ha tamaniyina, dhibku haysta darteed, laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bihi. Hadday ka maarmi weydo waxaa tidhahda allahuma axyini idaa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahu ii noolay hadday noloshu khayr ii tahay, ilaahu i oofso hadday oofsiga iyo geeridu khayr ii tahay. Wixii khayrku iyo qaybkana ilaahay baa og. Laakiin ilaahay baaban la ogolayn iska daa inaa isdishaa toos inaad u weydiisato ilaahu ha idilin, ilaahu idil, ilaahu aan dhinto. Fitanaad ka cabsanaysa, ilaahu fitankaa ha i gaadhsiinin, ilaahu fitankaa iga badbaadi waad dhihi kartaa. Laakiin ilaahu dhimashaan ku weydiistay baan la ogolayn inaa isdishay iska badaaye. Saas darteed qofkan wuxuu sameeyey waa dembi. Haddiiba ilaahay ka badbaadiyey inuu sidaa ku dhinto, ha towbadkeen, ilahay dembi dhaafo weydiisto, camalkiisana ha saxo, falalkaasoo kalena yuusan ku laabanin. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, ma lagu tukan karaa qof isdilay?
Ruuxu inuu isdilo oo naftiisa khaarijiyo waa dembi aada u weyn. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ruuxaasi inuu naarta ku waari doono, khaalidan mukhalladan fiiha, naartu wuu ku waari waana lagu waarin buu nebigu sal alla alay wasalam.
Weliba naarta dhexdeeda isagoo naarta ku jira ayuu haddana wuxuu isku ciqaabayaa wixii uu isku dilay naarta gudaheeda. Hadduu mindi isgeliyey, naarta dhexdeeduu mindidii isgelgelinaya. Hadduu xabad isku dhuftay, naarta dhexdeeduu xabad isla dhacaya. Hadduu sun cabbay, naarta dhexdeeduu sun cabbaya. Wixii uu isku dilay ayuu naarta isagoo ku jira haddana lagu ciqaabaya. Taa waa xagga dembiga iyo intuu la egyahay. Amaa ma lagu tukan karaa? Nebigu kuma tukanin sal alla alay wasalam, kama fii musnadi Axmed wa saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Samura. Nebiga sal alla alay waslam waxaa loo keenay buu yidhi nin isdilay oo naftiisa dilay, bimashaaqisa ku dilay. Mashaaqistu waxa weeyaan waa leeb afkiisu waxoogaa ee afka hore ee birta ee leebka markuu dheer yahay uusan ballaadhnayn baa mashaaqis la yidhahda. Aduu leeb af ballaadhan ama eebo oo kaleu isku dilay. Falam yusalli calayhi, ninkaa isdilay nebigu kuma tukanin salaaddii janaasada, kumuusan tukanin nebigu sal alla alay wasalam. Riwaayo kaloo Axmed ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay waslam markii loo keenay ninkanna inuu isdilay loo sheegay, wuxuu yidhi: idan laa usalli calayh, marba hadduu isdilay ku tukan maayo buu nebigu sal alla alay slam, waa isaga tegey. Ayib, xadiidkaasaa masalada ku soo arooray, laakiin culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan maadaama uu muslim yahay, dadka qiblada u tukadana uu ka mid yahay, in lagu tukanayo salaaddii janaasada oo aan laga daynayn. Sida uu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi, xadiidka nebigiiyo ficilkiisana waxay culimmadu kaga jawaabeen nebigu wuxuu uga tegey inuu ku tukado zajran linnaasi can mithli ficlihi, inuu dadka nebigu sal alla alay wasalam ka celiyo falka noocaas oo kale ah, oo waa zajri ficliya waay. Nebigii baa ku tukan waayey, arrintaasaa la rabaa inay dersi noqoto dadka ka celiso inay isdilaan. Ujeeddadaasuu nebigu ka lahaa sal alla alay wasalam mooyaane ruuxa laga tegi maayo in lagu tukado. Waxaa la mid a nebigu sal alla alay slam ruuxii daynta lagu lahaa waa kii intuu ka tegey salaadiisa rasuulku sal alla alay wasalam ku tukada ilaa dayntii laga qaaday oo nin uu ka damiintay. Marka isagaa iyo ruuxa isdilay iyo midkii khaniimada wax ka khayaamay iyo dad badan noocaasoo kaleo nebigu salaadoodii janaasada uu ka tegey baa jirta. Marka culimmadu waxay leeyihiin jumhuurtoodu wuxuu uga tegay nebigu sal alla alay waslam xikmaddaa daraaddeed, laakiin dadka intoodii kale way ku tukan karaan. Alimaamu Axmed, Imaamu Nawawi, waxaan jeeda Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo waxay leeyihiin sidaa daraaddeed dadka ahlulfadliga ah ee ummaddu ku dayanayso ee kuleh agtooda waqciga ku leh, dadka noocaasoo kale ah inay ku tukadaan ma aha. Salaadiisa waa inay ka tagaan sidii nebigu uga tegay sal alla alay wasalam, laakiin ummadda inteeda kale ha ku tukato. Saas maanaa ninka sheekha ummaddu taabacsan tahay, hadalkiisa la maqlayo, mowqifkiisaasi tixgelin leeyahay, ummaddu ay wax ka qaadanayso, wax faa'iideynaya, kaasoo kale salaada dadka noocaasoo kale waa isaga tegi karaa. Yacni waxaa ku filan la yidhaahdo Sheekh hebel baa ka tegay inuu ku tukado, nebigii baa ku tukan waaya soo ma darsi bay ahayd, culimadii baa ka tagtoo ku tukan weydayna waa darsi. Laakiin taa macnaheedu ma aha isagoo dhan salaad la'aan hala dhiga maaha. Dadka intooda kale salaadda janaasada ha ku tukadeen, sidaana ha lagu aaso, sidaasay leeyihiin culimmada badankood. Wallahu aclam.